Magacaygu waa Nabadoon Maxamed Aadan Buraale. Halkan maanta oo Xarfo 29-ka bisha 12aad 2024-ta waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id Kooshin Midiye iyo Daljir Raadiye. Waan salaamayaa shaqaalahooda, salaanta islaamkaan idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, halkan Xarfaan joognaa. Nabad baa isugu afkartay oo heshiis horudhacaha la gaaray. Wixii kale oo nadaama oo nabadiina waa dhiman yihiin oo wadahadal iyo xaqla ah dib baa looga hadlayaa. Marka intaasi waa intaas. Tan kale, shirka jaraa'id oo aan qabanaynaa wuxuu ku saabsan yahay nabadda gobolka Mudug. Baan waxaan ku baaqaynaa nabad, in colaadda la joojiyo dhinac kastoo ay tahay oo colaadda la joojiyo, khaas ahaan colaadda Galdogob iyo dhawaaxigeeda iyo Bandiiradley udhaxaysa in la joojiyo baan ku baaqaynaa, anagoo afka odayaashii nabadoonnada ku hadlahayo. Halkaas khasaare iyo dhibaato badan baa ka dhacday. Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka waxaanu codsanaynaa dagaalkaa in la joojiyo oo hawshaas la joojiyo baanu codsanaynaa. Dagaalkaa wax badan buu soo socday, dagaalkaa wax badan buu soo socday. Marka waa in la joojiyo baanu codsanaynaa oo arrintaas aan dib loo fiirsado oo maskaxda iyo caqligu taliyo oo nabaddu shaqayso. Intaasi waa intaas. Tan kale, degmada Jariiban waxaan ku baaqaynaa dadkeeda odayaasha iyo waxgaradka in ay dhacdo maamul loo dhan yahay in halkaa laga dhiso oo laga daayo lugooyada. Haddii dowladdu qof iyo cod ku guulaysan wada maamulkeedii inay hirgeliso, inaan kooxi isku dayin inay maamul samayso, waxna kuwaana lugooyo labaad. Wixii ka sokeeya oo taargad ah oo dad gaarihi wataan, waxaanu codsanaynaa annaga odayaasha gobolka degmada Jariiban ah in degmada Jariiban maamulkeedii loo dhammaada. Haddii dowladdii dhisi weyday oo qof iyo codkii lagu guuldaraystay, in arrintaas laysugu yimaado baanu waxgaradka u sheegaynaa. Khaas ahaan guddiga dekeda Garacad waxaanu leenahay dadka degmada Jariiban midnimadeeda inay ka shaqeeyaan oo ay kooxkooxda ka daayaan. Xambaa waddanka ku jidha. Guddigaasi guddi waxa weeye dadka hantidiisii haya, hanti dadku leeyahay gacanta ku haya, dadkii degaanka u dhashay magac iyo sharaf loo hayo. Ha ka daayeen koox kooxda iyo annagaa maamula dhisayna iyo ninjacaylka. Degmadaasi waxay rabtaa si isku duuban. Degmo taariikhiya oo qaaliya weeye. Waxay u baahan tahay dadka waxgaradka in laysu keeno, maamul loo dhiso, geesaha layska taago, qof la doorto, qofkaas wuxuu qaban kara qabto, lala shaqeeyo. Laakiin kooxa iyo jifiheble iyo waxaasi waxba ma qabanayaan, banjar bay noqonaysaa, kooxa kalea diidi doona. Arrintaas ha laga tanaasulaan leenahay. Annaguna anigoo ku hadlahaya afka reerka aan ka soo jeedo, nabadoonkaan u ahay, waxaanu diyaaru nahay meeshaas degmada Jariiban maamulkeedii in la dhiso.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo, markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Haddii dowladdii iyo wasaaraddii arrimaha guduhu ay ku fashilantay oo ay wax ka qaban weyday, taasi waa intaas. Tan kale, waxaan dadka reer Puntland meelay joogaanba ugu baaqayaa in ciidamada la taageero oo garab la siiyo, oo ciidanka buuraha iyo dagaalka jira garab la siiyo, xoolo loo geeyo oo la dhiirigeliyo. Waana dhiirigelinaynaa, waana taageersannahay. Taasi waa intaas. Midda kale, baarlamaankii iyo dowladdii dadkii ay waagii dhoweyd reer Puntland doorteen 3 sano muddo ku dhow Xamar bay jiraan, ma hadlaan, wax ma keenaan, shar iyo khayr midna ma keenin, loomana dirsan arrintaa. Waxaa loo diray inay dowlad Soomaaliya ku matalaan, reer Puntland inay ku matalaan, baarlamaan hadday yihiin iyo hadday wasiirra yihiin. Haddii sababta iyagu isugu qanciyeen inayan dalkii ayan dadkii la soo xidhiidhin, oo haddii dhibi ka jidho hadlin, oo haddii abaari ka jidho hadlin, oo Xamar guryo ay hoosta ka galaan, arrintaas arrin la qaadan kara maaha. Hadday ku qanacsan yihiin in dowladda Xamar iyagu ay baarlamaanka iyo wasiirada u yihiin inay gobollada Soomaaliya gobol walba colaad ka shido oo gobol walba ciidan geyso oo gobol walba rasaas u radho oo dadka isku didho, iyaguna baarlamaan ay u yihiin, dee taariikhda ayna tabi doonta. Reer Puntlandna saa laguma aqoon. Maantana taariikhda meeshay kaga jiraan Xamar wax kaga jiraan ma jiraan. Nimankaasna waxaanu rabnaa in wixii loo diray ay aqoonsadaan.
Oo ay shaqadaa qabtaan oo dadkii iyo dadkii ay matalan berri waxay ku sheekeeyaan baa laga rabaa, hadday wasiir yihiin iyo hadday baarlamaan yihiin. Laakiin annagu uma annaan dirsan inay guri Xamara galaan oo iska fadhiyaan oo ay gobolladii Soomaaliya ansixiyaan. Gobol walba in mar lagu duulo oo dadka la laayo oo dhiiggii dadka la xalaalaysto, saas baarlamaan annagu ugumaanu dirsan. Haddii Xasan iyo sumcaddiisana ka hadli mayo, ninkaa dadkii oo dhan afduubka ku qabsaday weeye oo hal kelige keligi duulkaas marka inay ka soo gacan bannaanaadaan oo yidhahdaan, "War annagu waxa aad wadid kula geli mayno," baanu ka sugaynay.
Nabadoone, waxaa soo hadal qaaday degmada Jariiban iyo maamulkeeda. Waxaa la doortay golo baarlamaan oo dadku soo xusheen, dabeedna xogaa caqabadaha baa ka yimid. Marka haddii wasaaradda arrimaha guduhu ay maaragtay wixii socon wayso, ka deegaan ahaan ama ka odayaal ahaan, in adinku waxaad u dhantihiin oo la midaysantihiin aad la timaadaa Soomaaliya.
Sidaas weeye, diyaar baanan u nahay. Wasaaradda arrimaha guduhuna way iska indhatiraysaa hadday guuldaraysatay inay degaanka dadka shiriso, odayaasha isugu yeedho oo degmada dadkeeda isu keento oo ay tidhaahdo, "War annagu waxaan qaban weyna nala qabtay." Way iska indhalaabaysaa. Halkaasna mashaariicdii iyo waxbarashadii iyo horumarkii baa ku baaba'ay. Annagu marka waxaanu sugaynaa in dowladduna kaalinteeda qaato, annaguna kaalinteeda ay qaato. Koox u dhaxaysana waxba ka socon mayaan.
Su-aasha labaad waxa weeye, xalay golaha baarlamanka ee dowladda federaalka Puntland ku matala iyo labada aqalba qoraal bay soo saareen ay ku taageerayaan dagaalka buuraha lagula galayo kooxaha nabadiidka. Marka taas lama socon miyaa?
Maya, taageero keliyahoo mar keliya ah waxaan u dirsannay ma aha, naguma filla inay hadal yidhaahdaan oo yidhaahdaan buuraha ha la aado oo ayan waxba dowladdii dhexe ka keenin oo wax taageeraa aysan keenin oo wax dadkii dhibaatadiisii aysan ka warqabin. Warqad meel laga soo saaray, innagu waxa warqad laga soo saaray waxaan iyadoo aan ku siinaynaa ma jidho. Dowladdaas loo diray waxbaanu ku leenahay. Wixii afartaas sana aan ku lahay hadday iyagu qaateenna ha sheegeen, hadday dowladdu diiddana ha soo sheegeen. Cid kale oo dowladdaa mas-uul nooga ahayna ma jidho. Iyagaa loo diray, iyagii waa aamuseen. Hadday baarlamaan yihiin waa hadli waayeen, hadday wasiirra yihiinna waa hadli waayeen. Waxaan u malaynaa in la yidhi gurigaan gala, madaxana laga garaacay, codna aysan lahayn, xataa la yidhi midhaa ma aadi kadhaan goboladiinniyo shalay meeshaad ka timaadeen kuma noqon kardhaan, iyo inay dambideen xoogaaga biilkaa miday tahay ma aqaan. Waxaasi naguma filla. Wadan iyo dal baa laga diray, dad bay matalaan, dhib badan baa doorashadoodii laga soo maray, dalkan juhdi baa la geliyey, matalaad bay ku joogaan. Annagu matalaadiinnii ka soo baxaan leenahay. Haddaa ka soo bixi weydaanna hadhow berri ka maalin hadda waxaad ku sheekaynaysaan idinkaa yaqaana.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay dagaal qaawan ku qaaday maamulka Jubbaland. Shalay oo u dambeysay waxaa ka cabanayay dadka degan gobolka Gedo, degmada Doolow. Maalin hore waa ogi Doolow dagaal baa ka dhacay. Hadda Baar Dheereey qabsato, ciidamo kula wareegtay. Maantii hore waa ogi Raas Garbooy iyo tuulooyinka deegaamada u jiray dagaal baa ka dhaco, ilaa ciidamadii ay xuduudka gooyaan Kenya ogolaan. Marka arrintaas maxaa kula talinaysaa dowladda federaalka?
Anigu waxay arrintaas waxay la tahay dowladnimadii lagu cayaaraya inay tahay. Annagu waxaan rabnay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay Soomaali mideeyaan, isu keenaan, waxa ay wada leeyihiinna ay dhex dhigaan, taladana la dhex dhigo. Laakiin Jubbaland in lagu duulaa waxay noqonaysaa in Xamsena laga dhigay in Cumar Jees booskiisii in la geliyey, Xasanna uu galay Barre Hiiraale booskiisii, jamhaddii magaca lahayd oo gobolladaas ka dagaalami jidhay dooxada Jubba in Xasan iyo Xamse bedeleen bay annaga nala tahay. Haddii ay u socon weyday tii Jubbalandna in Gadana la aaday. Gadanada ragga jooga oo sada ah waxaanu ku ognahay rag dhiig leh oo dantooda yaqaan oo dowladnimada yaqaan. Dad lagu adeegan karo oo dad dana leh ku adeegan karaan ma qabna inay yihiin. Inaan dan loo wadinna waxaa u daliila markii buundooyinkii go'een, meel walba markay go'day cid u gurmatay ma jidho, macaawino lama geyn, dhaqaale lama geyn. Maanta danta laga leeyahay waa meeshaa ku duula, waa dad aanin ka layno, dad kale aanin ku layno, dowladnimada Soomaaliyana aan baabi'ino. Saddexdaa qodob bay ka leeyihiin dagaalada halkaa aaday. Ee dadka reer Muqdishona waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka ah in fidmo Soomaaliya kakab bay ku jidhay, burbur bay ahayd, dowlad la'aanteeda waqti badan baa dowladdeeda dhib laga soo maray. Maanta in qabiil la abaabulo oo Xasan ay ku daawadaan reer Muqdisho dowlad qabiila inuu abaabulo, Soomaaliya wax u qalmo maaha. Waxaan reer Banaadir u soo jeedinaynaa inay yidhaahdaan jooji waxa aawadid, dowladnimadii Soomaaliya waa lagu cayaaray.
Waa lagu cayaaray arrintaas. Waxaan rabnaa inay bolojeysna laga bixiyo, Xasanna dalka laga qabto. Haddaan laga qabanna waxay dhasho waa arkaynaa, meesheedii bay ku noqonaysaa. Ceeldooreed iyo Jabuuti yaa midhaa lagu celin doonaa, gobol gobol bay u kala go'aysaa, magacii Soomaaliya lagu cayaarayaa. Hawshaasaa Xamar laga shaqaynayaa.
Dadka reegada waxaa kula talisay?
Dad reegadana inay
Dadka reegada oo cabanaya oo airboorradii laga xiray oo bukaankii iyo qofkii sheebka ahaa iyo haweentii koolalisay iyo qofkii isbitaal u socday laga xiray airboorradii.
Dadkaas waxaan ugu baaqaynaa inay isdifaacaan, cidina aysan adeegsan. Dowladda baarlamaankana haddaad qabanaysaan mar jawaab waa aragnay ayraboorrada inaan la xirin, kuwa Jubbaland inaan la xirin, kuwa Gadana inaan la xirin, ayraboorrada in la daayo, inaan talada hal qofihi loo ordin. Ninkaa ordaya oo hadba meel diyaaradda u raacaya dalka keligi ma leh. Ayraboorra lama xiri karo, dadkana layskuma diri karo. Soomaalina wax badan bay burur iyo dagaalla ku jidhay. Waa in dagaalka laga tanaasulaa, waa inaan Xasan iyo Xamse waxba laga aqbalin. In Cumar Jees iyo waxay qoran yihiin iyo ninka la yidhaahda iyo Barrahiira, labadaas booskoodii buu bedelay, jamhad weeye. Waxaanu codsanaynaa in dadka reer Gadaahi isdifaacaan oo aan dhag jalaq loo siin waxa Xasan iyo Xamsa wadaan iyo Fartaag. Waxbaha ka maqlinina, waa la dooginayaa, la dacaroon. Dowlad baa dhalan doonta, Soomaaliya way isu imaanaysaa, belada Allah waa ina ka dulqaadayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.